Ilaahayow, shirkaddaasi ay noqotaa mid naga hanataa xashiishka iyo qashinka. U barakaynayna, aan ka rajaynaynaa in dadka reer Burcano si fiican ay ula shaqeeyaan.
Munaasibadan oo si bilan loo soo agaasimay kana qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ujeeddadeedu daaranayd wareejinta qashinka qalalan ee degmooyinka Lixle iyo Maxamed Cali ee magaalada Burco, oo si rasmiya ay ugu wareejisay dowladda hoose ee Burco shirkadda nadaafadda ee Fast Clean and Sanitation Company. Madashan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha daafurka ka hadlay guddoomiyaha guddida boodhka shirkadda Fast Clean and Sanitation Company, Cabdisamad Mustafe, oo faahfaahin ka bixiyey siyaasadda shirkadda iyo qaabka ay uga shaqayn doonto fayaqabka iyo nadaafadda degmooyinka loo igmaday shirkadda Fast Clean.
Dhammaanteen magaalada Burco way weynaatay, waanay ballaaratay. Populationka ku noolna sanadadii u dambeeyey aada iyo aad bay u bateen. Marka waxay u baahatay in maareyn fara badan, qashinka qallalan hawl badan laga galo. Markaa sida magaalooyinkeenna kale ee Hargeysa iyo Boorama iyo magaalooyin kale iyo adduunyadaba laga isticmaalo, dowladda hoose Burco waxay go'aansatay inay Triple B ay samayso oo shirkad private iyo dowladda hoose ay ka wada shaqeeyaan. Markaa shirkaddan Fast Clean waa shirkaddii ku soo baxday bidhkii ay guddiga qandaraasyadu sanadkii hore Sebtembar ay shaaciyeen labada degme ee Maxamed Cali iyo Lixle. Shirkadda Fast Clean waa shirkad u adeegi doonta bulshada labadaa degmo degan, uguna adeegi doonta si hufan, insha Allahu tacaala, wax weyna ka qaban doonta baahida loo qabo adeega la doonaya inay ka shaqeyso. Dhammaan reer Burco, gaar ahaan labadaa degme ka shaqeyn doonta, waxaan ka codsanaynaa in insha Allahu shirkadda soo dhaweeyaan, la shaqeeyaan, magaaladu si ay nadiif nagu noqoto inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano.
Dhankooda waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka Burco, xildhibaano, ganacsato, siyaasiyiin, madax dhaqameed mudan iyo marti sharaf kale, kuwaas oo soo dhoweeyey shirkadda Fast Clean and Sanitation Company oo ku guulaysatay maaraynta qashinka qalalan ee degmooyinka Maxamed Cali iyo Lixle ee magaalada Burco.
Waxaan doonaya ugu horreyn inaan u ducayno shirkaddan maanta halkan lagu daahfurayo ee Fast Clean Service, oo run ahaantii arrimaha sanitationka iyo nadaafadda wax weyn ka qaban doonta. Taa marka laga yimaado, waxa weeye adduunyadu guud ahaan waxay isticmaashaa waxaan la yidhaahdo wax wada qabsiga bulshada iyo dowladda, ama Triple B-ga waxa la yidhaahdo. Waxa weeye waa iskaashi ka dhaxaynaya bulshadii ama muwaadiniintii iyo waxa weeye maxay ahaydey dowladdoodii. Sidaa daraaddeed kambanigana sida uu sheegay mulkiiluhu saasuu ku asaasamay haddii Alla ka dhigo. Hargeysana saasoo kale uga shaqeeyaan, shan shirkadood baa Hargeysa ka shaqeeya. Waxaa loo baahanayaa uun oo aan doonaya inaan tilmaamo wada shaqayn ka dhaxayn doonta haddii Alla ka dhigo meeyirka magaalada ama guud ahaan dowladda hoose Burco, ururada bulshada, shirkadda iyo maamulka guud ee gobolka. Xagga ciidamada booliiskana aad iyo aad baa loogu baahan yahay marka laga hadlayo wada shaqaynta shirkadahan oo kale. Laba dhinac labadaba waa looga baahan yahay. Shirkadahani waxay diiwaangeliyaan muwaadin kasta iyo guri kasta xogtiisa. Halkaa waxaa looga faa'idaysan karaa arrimaha amniga iyo iskaashiga ka dhexeeya. Kolley taliya qaybtuna waa fadhiyaa. Sidoo kale xagga waxaa la yidhaahdaa awoodsiinta ama enforcementka ka dhexeeya, ciddii diidda adeegyada in la fuliyo iyadana in maxay ahaydey laga gacan siiyo shirkadda. Guud ahaan waxa uu adeegani suuro gelin doonaa in magaaladu noqoto mid nadiif ah, bilicsan, deegaankeedu ilaashan yahay.
Shirkadda inamada dhallinyarada ah ee fekeray ee xisaabta waca noo keenay waa mas-uuliyad aada u ballaadhan. Annana waa ku soo dhowaynaynaa, waa idin garab gelaynaa, soo dhowaada.
Hawshaa qabanaysaana Allah idiin fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay nagu asturo. Annaguna haddii aanu nahay guddoomiyayaasha waanu idinla shaqaynaya guud ahaanba, waanaanu idin soo dhawaynaynaa.
Waanaanu ku faraxsannahay, aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay in magaalada qashinka laga guro.
Inta badan dowladda, dadweynaha iyo shirkadaha qashinku hadday wada shaqeeyaan, waxaa imanaya badbaadada dadka iyo deegaanka iyo dunyada. Marka waxaa wada shaqaynaya dowladdii, dadweynihii iyo shirkaddii. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa Triple B. Intaa marka laga yimaado, dalkeenna meelo badan buu ka jiraa heshiiska loo yaqaano Triple B-ga ee maaraynta qashinka. Waxaa ka mid ah caasimadda Hargeysa uu ka jira, wuxuu ka jiraa Boorama, wuxuu hadda ka bilaabmaya waxa weeyaan Burco, oo heshiiskaa markaa imika markaa la gashay shirkadda Fast Clean iyo shirkado kale.
Waxyaabaha habaarka keena, dad waxaa dhismo ogo qofkii halkaa waxa dhigay inta habaar ku dhacaysa. Markuu qofku meel qashin dhigo wax dhibaya, waa la habaaraya. Walaalayaal, aan iskaalmaysano, dowladdana kaalmayno, sharikadahana kaalmayno, shacbiguna la shaqeeyaan dadka.
Shirkadda la shaqayno, xashiishka ha la guro, ha la ururiyo. Qof walowba marka gaadhigu kuu yimaado, ay dabada ku yimaadaan, isagoo habaysan oo bac ku xidhan oo jawaan ku xidhan u dhiib. Inuu dhaqaalaha yar ee ay soo qoondayso dee iska bixinno, waayo shaqaalaa shaqaynaya, shiidaal baa loo baahan yahay, gaadhigaa wax u baahan waa lagu shaqaynayaa, tuurtaa lagugu qaadayaa, taana inaynu iska bixinnaa waa muhiim.
Shirkaddan aan xafladdeeda maanta fadhino, waxaan horta marka hore Ilaahay uga baryayaa mas'uuliyadda ay qaadeen ee ammaanada ah ee ummadda ay u xambaareen Ilaahay inuu ku asturo oo u barakeeyo. Weliba dheef bay ka rabaane, Ilaahay dheefta ay ka rabaan oo fududna Ilaahay uu ka siiyo.
Shirkadda Fast Cleaning oo qayb ka mida shaqadii dowladda hoose ee xashiishka qalalan lagu wareejinayo. Markaa shirkadda waxaan leeyahay Allah yabaarik, waa soo dhowaynayaa. Anoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, waa soo dhowaynaynaa shirkadda. Waxaana kula dardaarmanaa in shaqada loo egmaday sideeda uga soo baxaan, Ilaahay kaga baqaan, dowladda hoosena ay ku supervise garayso shaqada.
Marka labaadee kalena halkan waxaynu ku wadaagaynaa hawl danguuda oo Ilaahay nagala hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu muslim naga dhigay, xeerka koowaad uu inagu soo dejiyey waa dahaarada, nadaafadda weeyi. Maalin walbana waxaa maqashaan dee culimmadu siday uga hadlaan baabka dahaarada. Marka inaad Daahir noqoto, nadiif noqotaa, waa aasaaska koowaad inaad nooshahay. Baahida koowaad ee bini aadamku qabo marka uu nool yahayna waa caafimaad. Caafimaadkana waxa sal u ah oo uu ku asaasan yahay waa nadaafad. Haddaba hawsha halkan taalla, haddii la moodayo inay u taallo hawl dowladda hoose ahayd, horta waa hawl ummadeed, waa qodob. Laba, nadaafad marka laga hadlayo iyo qashinna, dee warqadaha iyo caagadaha maaha. Saddex, waajibaadka qashin gur iyo nadaafadeedna qofka shakhsigaabaa kow ka ah, oo waa waajibka koowaad ee aas-aasiga ee muwaadin leeyahay nadaafaddu.
Shirkaddan macnaheedu waa sida ay idinku sheegeen mas'uuliyiintii iyo maayarkii iga horreeyeyba, waxa weeyaan in ay qashinka maarayso oo way kala horeysaa shaqadu. Mar iminka magaaladooyinka gudahooda laga maareeyo qashinka, dhaamka loogu talagalay la geeyo, isaga laftigiisa waa in la helaa. Waa runtiisa qaybkii loo maareynayay ee ka dambeysay oo u baahan heer caalami, u baahan oo dee lacag fara badan u baahan in qashinka saa la sheegayo laftigiisa waa la maareeyaayo. Waxaan ku tala jirnaa inaanu dadka kibraya ee qaadaya ee inta qaadaan shirkaddii la garab maraya oo meel ku soo daadinaya inaan la ciqaabno oo aanu annagu gacan wax kaga qabanno oo aanu askarteeda adeegsano ayaanu ku tala jirnaa. Waxaanu isu garabsanaynaa dadka moralkaa shaqeeye, xoog keliya ma shaqeeyeen, inaad nala fahamtaan inaanu xashiishku intuu inoo jiro oo caafimaadka inoo jiro iyo xanuunka. Waxaa ogtihiin inta xanuun ay nagu soo noqonayo maalin walba. Bayn waxaan idin leeyahay, dee annagu service baa noo dirateen, adeegayaashiinii baanu nahay, dee nala shaqeeya oo garabkayga soo istaaga, waana mahadsantihiin.
Waxaan rajaynayaa shirkaddan inay noqoto mid hanataa hawshaasi loo xil saaray. Haddii maanta ay Triple B dowladda hoose dooratay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Gurigaaguu kuugu imanayaa, saacad go-an buu gaadhigan imanayaa. Sida qaabka shirkaduhu u shaqeeyaan, waxaan filayaa inaynu ka raysan doono. Qashin baa halkan yaala, dowladda hoosena way ku ciil bixi doontaa.
Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan, anna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan garab taagnaan doono.
Tallaabadan iminka la qaaday waa tallaabo loo baahnaa. Shirkaddan intay xoogaysanayso, golihiina deegaanka iyo maayarkow ku taakuleeya shaqada ay qabanayaal, ku haga wixii ka hor imanaya, wax ka qabta, wadajir wada shaqeeya, hawsha magaaladana wanaajiya. Hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waa dowlad waxaa loo diyaargariyey gobollada bari mashaariic aad u fara badan. Haddii aan laydmana wuxuu iman doonaa madaxweynuhu iyadoo uu reer Burco wax ka farxiya uu u sido.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.